Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha lowdilhaantiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Daawadayaal, waxaa la soo gaadhay amitaanu haddeero kala warxay dalka iyo dibaddaba naga soo gaadhay aan hawadeeda ka soo baahino. Warkana waxa uu diyaar idila socodsiin doona haddii Allah wada lidmo anigoo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamed Fantastiga. Qodobada habeenkan caawa daawadayaal wararkeena ugu door korona waxaa ka mid ah gudoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani Mudane Axmed Muumin Seed ayaa xukuumadda talada dalkan hayse ugu baaqay inay sida ugu dhaqsaha badan ay u soo afjaraan khilaaf uu sheegay inay ka dhex taagan yihiin golaha wasiirada ee xukuumadda talada dalkan haysa. Madaxweynaha dalka Mareykanka Mr. Barack Obama ayaa waxa uu dhigiisa dalka Ruushka Vladimir Putin ugu baaqay inuu xal nabadeed u raadiyo xaaladda cakiran ee ka taagan dalka Ukraine. Maxkamadda dambiyada caalamiga ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano ICC ayaa waxay maanta xukun ku riday mid ka mid ah hogaamiyaasha kooxaha iyagu ka dagaalamo dalkaasi Congo. Daawadayaal, kuwaas waxa ahaayeen qaar ka mid ah qodobada habeenkan caawa wararkeena ugu doorka roon. Haatana kusoo dhawaada warka oo faahfaahsan. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka ee Wadani Mudane Axmed Muumin Seed ayaa xukuumadda talada dalkan haysa ugu baaqay inay sida ugu dhaqsaha badan leh u soo afjaraan khilaafka ka dhex taagan golaha wasiirada ee xukuumadda talada dalkan haysa. Sidaasna waxa uu gudoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani Mudane Axmed Muumin Seed uu maanta uu ka sheegay maruu qaar ka mid ah warfidyeennada kula hadlayay madaarka caalamiga ee magaalada Hargeysa. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka ee Wadani Mudane Axmed Muumin Seed uu wehelinayay xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani Maxamed Cabdilaahi Nuur Cadde ayaa maanta u kici timay wadanka Sacuudi Carabiya, halkaasoo ay kulamo kula yeelan doonaan taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee ku dhaqan dalkaasi. Ugu horreyn, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka ee Wadani Mudane Axmed Muumin Seed ayaa waxa uu ka warbixiyey safarkan ay ugu ambabaxayaan isaga iyo xogayaha guud ee xisbiga wadankaasi Sacuudi Carabiya ayaa waxuu yidhi:
Safarkan aniga iyo xogayaha guud ee xisbiga aanu ku wada soconno wuxuu daba socdaa safarkii uu hogaaminayay guddoomiyihii xisbiga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ahna guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland. Sababtaan u baxayno waxa weeye dardargelinta howlaha xisbiga ee qurbaha iyo Carabta. Aanu doonayno inaan taageerayaasha xisbiga la soo kulanno oo iyaga laftooda ay tahay muhiim in laga warhayo sida kuwa taageerayaasha dalkeena hooye Somaliland. Intaas wey safarkayga maanta aniga xogayaha guud aan u baxayno.
Sidoo kale Axmed Muumin Seed, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, ayaa waxa uu ugu baaqay xukuumadda talada dalkan haysa inay soo afjaraan khilaafka muddooyinkii u dambeeyey ay qaar ka mid ah warbaahintu qorayeen, kaasoo la sheegayay in khilaafu ka dhex curtay golaha wasiirada ee xukuumadda talada dalkan haysa.
Dowladda xukuumadda Somaliland waxaan ugu baaqaynaa in la ilaaliyo kala dambeynta iyo midnimada, in la ilaaliyo, in khilaafka xukuumadda dhexdeeda ka jira ee ilaa shalay ilaa daraad socda in si degdega loo soo afjaro si loogu adeego bulshada reer Somaliland.
Dhinaca kalena Axmed Muumin Seed, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, ayaa waxa uu ka hadlay heshiiska ay dhowaan Qaramada Midoobay ay la saxeexatay dowladda federaalk ee Soomaaliya, kaasoo uu sheegay inaanay qarannimada iyo jiritaanka Somaliland aanu waxba yeeli doonin. Isagoona arrimahaasi ka hadlaya ayaa wuxuu yidhi:
Wixii Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay ay wada saxeexanayaan dee waa dowladda aynu maanta inagu ka madax bannaanahay. Innaga Somaliland dowladdeena wixii inaga danteena ah ama qarannimada Somaliland wax taraysa diyaar baynu nahay. Wixii mar walba ka hor imanaya jiritaanka iyo qarannimada Somalilandna mar kaste anagu waan kasoo horjeednaa xisbi ahaan. Taa anagu xisbi ahaan kolka hore mowqifkayga waanu sheegnay. Hawada Somaliland sideeda ayay Somaliland hawadeeda u maamulaysaa, Soomaalina hawadeeda gaar bay u maamulaysaa. Laba maamuloo kala madax bannaan baan nahay. Waxaanu jecelnahay kolley in xiriir wanaagsani Soomaaliya iyo Somaliland ka dhexeeyo waana wax dhibaatyo dhex marin.
Kooxda Iftiin ayaa maanta munaasabad ballaadhan ay ku qabsatay hotel Wanaaga magaalada Hargeysa.
Ayaa waxay ugu dabaaldegayeen sanad guuradii sideedaad ee aasaaska kooxda Iftin. Siduu faahfaahinta warkaasi uu noogu hayo wariyahayaga Sakariye Xasan Raage, Sakariye Sudaysi.
Xuska sideedaad ee sanad guurada aasaaska naadiga Ifiso oo ka tirsan 20-ka naadiya ee hoos yimaada naadiga heerka koobaad ee Duufaan ayaa maanta ka qabsatay Hotel Hadhwanaag ee magaalada Hargeysa. Munaasabadan ay ahayd mid si weyn loo soo agaasibay, iyadoona ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, qaar ka mid a qurbajooga u dhashay degmada Axmed Dhagax, guddoomiyihii ugu horreeyay komishanka doorashooyinka Somaliland, qaar ka mid a naadiyada ciyaaraha ee degmada Axmed Dhagax, haween iyo marti sharaf kaloo aad u tiro badan. Ugu horreyna waxaa munaasabadda hadallo kooban ka soo jeediyey kabtaanka kooxda Ifiso Xamse Kayse Suldaan iyo tababaraha naadiga Cabdiraxmaan Hurshe oo iyaguna ka warramay marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray naadiga Ifiso, iyagoona mahadcelin gaara u diray cid kastoo garab taagan bulshada.
Kooxda dadaalo badan oo la taaban karay soo gashay. Kooxda waxaan kasoo bilaabnay heer, kooxda waxaa laga soo bilaabay heer ay lagu ciyaari.
Waxaan rajayn doonaa insha Allah Kariim ilaa inaan gaadhno darajada eeda. Ruxaatiina waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaa Sacad Xaashire.
Agaasimaha waaxda wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Maxamuud Nuux ee isna geestiisa hambalyo u diray naadiga Ifiso ayaa waxauu yidhi:
Gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta, xogeeyaha xiriirka kubadda cagta, waalidiinta, dhallinyarada, bahda saxaafadda iyo naadigan Ifiso.
Gudoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta Somaliland iyo xogayaha xidhiidhka oo iyaguna munaasabadda hadallo kooban ka soo jeediyey ayaa geestooda soo dhoweeyey xuska sanad gurada sideedaad ee aasaaska naadiga Ifiso. Maxamed Ibraahim Qabayo, guddoomiyihii ugu horreeyey komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland Cabdilaahi Jawaan ayaa iyaguna si isku mid ugu hambalyeeyey naadiga Ifiso, iyagoona u diray hadallo isugu jira waana iyo waxsheeg, kuna dardaarmay inay akhlaaq wanaag sameeyaan.
Waan ku hambalyaynayaa. Haddaan soo noqdo, waxaan gaar u hambalyaynayaa kooxdan Ifiso oo iyada aan ku matali karo. Runtii waa kooxaan aada ula dhacay magaca, oo waa Ifiso, waa xabadii weeye. Waxaana barbar dhigaya marka xabaddu waa laba noocoo, mid aan iftiiminaya, mid iftiinta. Haddaa idinku noqoteen tii iftiiminaysay ee Ifisada ahayd, waxaa la mid tihiin kooxda Arsenal la yidhaha, malaa kolley badan baa daawateen Arsenal. 1898-kii baa la asaasay. Koox militaria ayay ka dhex dhalatay, carruurtoodii ayaa laga asaasay. Halkana waxaa laga sheegaya inaa tiin dhashii mujaahidiinta oo u badan tiin marka.
Intaasi kadib waxaa munaasabadda shahaadooyin lagu guddoonsiiyey mas-uuliyiinta inta badan soo garab taagneed naadigan Ifiso iyo tababaraha naadiga oo ay qaar ka mid a ciyaaryahanada u garteen inay siiyaan abaalmarin. Waana kuwan qaar ka mid a ciyaaryahanada naadiga Ifiso iyagu ku hadlaya sanad gurada sideedaad ee kasoo wareegtay aasaaskooda.
Taasoo aan ku dabaaldegi doono xafladda munaasabada sanad guurada sideedaad ee kasoo wareegtay ilaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anoo magacaygu Nasir Maxamed Yuusuf, maanta waxaa
Kooxda Ifiso Rovers waxaan ku hadlayaa maanta aad iyo aad aan u faraxsanahay, lama soo koobi karo farxaddeedan. Sanad guurada maanta in badan ayaan sugnay aad iyo.
Iyadoo geesta kalena galabnimadii maanta ciyaar ay ku xuseeyeen sanad gurada sideedaad ee kasoo wareegtay aasaaska naadiga tan Ifiso ay ka qabsantay garoonka treniska ee magaalada Hargeysa, ciyaartaasoo dhex marisay naadiyada Faransiiska oo ka dhisan degmada Maxamed Haybe iyo weliba naadiga Ifiso isaguna ka dhisan degmada Axmed Dhagax ayaa ku dhex martay garoonka treniska, iyadoo ciyaartu ay ku bilaabantay si ay xamaasadeedu sarreyso oo labada naadiba soo bandhigayeen khibradooda ciyaareed. Waxaana garoonka soo buuxdhaafiyey taageerayaal aad u tiro badan, iyadoona aad ku arkaysay garoon barxadda garoonka oo ay joogeen tacliiqiyayaal isla marhaantana naadinayay ciyaarta kana sheekeynaya waayaha iyo qaabka ay ciyaartoydu ugu sugan yihiin barxadda garoonka treniska ee magaalada Hargeysa. Sakariya Sudaysi, Bulsha TV, Hargeysa.
Ururka dhalinyarada ee Samda oo ka mid ah ururada ka jira gobolkaasi Awdal, gaar ahaana xaruntiisa caasimada u ah ee magaalada Boorama, ayaa waxa uu habeenkii xalay tolay munaasabad ballaadhan oo ku qabsaday magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Waxay ku xuseen sanad guuradii koowaad ee aasaaska ururkaasi. Siduu faahfaahinta warkaasi uu nooga soo diray waryahayga nooga soo warramo magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, Maxamed Xasan Ismaaciil Sheerbayre.
Munaasibadan oo ahayd mid ay ururka dhalinyarada ee SOM ay u dabaaldegayeen sanad guuradoodii koowaad ayaa habeenkii xalay ka dhacday hoteelka Mane Guest House ee magaalada Boorama. Munaasabadan oo ahayd mid ay ilyartu isqabatay islamarkaana mas'uuliyiin kala duwan ay ka soo qayb galeen munaasabadan ayaa waxaa halkaasi ugu horreyntii ka hadlay gudoomiyaha ururka dhalinyarada ee Somda Axmed Nuur Cabdi Qaalib, waxa uuna ka sheekeeyey waxyaabaha loo aasaasay ururkooda.
Ururka dhallinyarada Somda, haddii aan idinka warramo baahiyaha loo aas-aasay, waxa weeyaan: kow, inuu bulshada uu ka yeesho oo korna u qaado qiimaha iyo tayeynta oo dhinacyo fara badan taabanaysa. Laba, caawimada dadka dhimirkala oo ah meesha innaga inoogu liidata. Baahiyaha loo aas-aasay waxaa kale oo ka mid ah waxbarashada dadka waaweyn oo aan u aragnay kaalinta ka dhiman dadka maanta magaalada beersantiga dadka ku dhaqan maanta Soomaali ahaan marka la eego, waxa waxna qora waxna akhriyaa 20%.
Waxaa kaloo iyagna halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee dhakhtarka Aadan Faarax Abraar ee magaalada Boorama, Dhaktar Ismaaciil Xaaji Maxamed Aye, iyo gudoomiyaha shirkadda Telesom Xaaji Cabdiqaadir Aadan Nuur, waxa ayna ku ammaaneen ururkani.
Waxaan idinku boorinayaa sida wanaagsan ee aad u socotaan inaad dadkiina wax tartaan, naftiina wax tartaan, nafiina wax u barataan, dalkiinana wax tartaan, cidda baahanna wax tartaan, horumarka dalkan aad ka fikirtaan. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa. Waxaan rajaynayaa dhallinyaro badan oo kala basa oo wadda magaalada ku noolay ama dalkaba ku noole inay idinku dayan doonto.
Ururkayagu run ahaantii inuu yahay maaragtay ururada ugu horreeya ururada. Marka qoladan maxay kaga duwan yihiin marka caadiyiinta maaha, waa 20kii ugu firfircoonaa ee raadka adduunka kaga tegay. Adduunka waa inaad raad kaga tagtaa, raad la taaban karo. Itaabsi baa laydhaa waarimayside warakaar. Markaa ururkayaga nagu dabadayda baan.
Intii ay munaasabadda ay socotay waxaa halkaasi lagu soo bandhigay ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka ay hidaha ay u leeyihiin dadka dega gobolada galbeedka Somaliland. Si kastaba arrintuu ahaatee, ururka dhalinyarada ee Somda ayaa ah urur ka shaqeeya sidii ay u caawin lahaayeen walaalahooda qaba xanuunka dhamarka iyo sidii ay u soo saari lahaayeen licda deegaanka, iyo oo dhinac kalena kaalin weyn ka qaata sidii ay dadka waaweyn ay u bari lahaayeen culum kala duwan. Waa Maxamed Xasan Ismaaciil Sheerbeere, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Boorama.
Doctor Cabdi Cilmi Obsiye oo ka mid ah dhakhaatiirta reer Somaliland, islamarkaana muddooyinkii u dambeeyey qalliin dhinaca indhaha oo bilaasha ka waday deegaanka Xariirad ee gobolkaasi Selel, ayaa maanta si rasmi ah u soo gebagabeeyey. Siduu faahfaahinta warkaasi uu mar kale noogu soo diray waryahayaga nooga soo warrama magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, Maxamed Xasan Ismaaciil Sheerbayre.
Dhakhtar Cabdi Cilmi Obsiyo oo ah dhakhtar ku takhasusay daweynta iyo jeexitaanka indhaha muddooyinkii u dambeeyey qalliin bilaa lacaga 80% uu ka waday MCH-ka ku yaala deegaanka Xariirad ee ka tirsan gobolkaasi Sale, iyadoo uu dhakhtarku indhaha u jeexayay 20 qof. Jeexitaanka indhaha ee dadka loo fulinaya ayaa waxa 80% tabarucaad amase samafal.
Maanta waxaan joognaa degmadii Xariirad. Ujeedada aan nimid waxa weeyaan in dadweynaha kala qayb galno caafimaadka, gaar ahaana caafimaadka cudurrada indhaha sidii loo daweyn lahaa. Wadagtiina cudurro badan baa ku jira ayaa ku dhaca moogta maxayada indhaha oo aragti la'aan keena, sida caadka ama biyo ku furma moogta. Degmada Xariirad waxa nasiib u yeelatay markii saddexaad inay imaado. Markii koowaad waxay 2009kii oo aan ka sameynay ilaa 60 qof oo qaliina. Markii labaad waxaan niminay 2011kii ilaa 30 qof oo qaliin aanu sameynay. Maanta sanadkan cusub 2014ka waxaan diyaar u nahay wixii qaliin u baahan inaan gaarsiino ilaa 50 ama 60. Qaliinka cudurrada indhaha waa qaliin tabaruc oo samafal ah 80%. Marka waa jaanis fiican weeyaan. Dadweynaha waxaan u sahlaynaa moogta inay wax yar iska bixin karaan.
Iska bixin karaan, inta kalena 80% waa tabaruc.
Si kastaba arrintu ahaatee, Dr Cabdi Cilmi Obsiye waxa uu qalliin bilaa lacaga oo 80% uu ka fuliyey sanadkii hore degmooyinka Boon, Quljeed, Baki iyo Garbadadar, iyadoo toddobaadada soo socda uu Doctor Cabdi Cilmi Obsiye jeexitaan bilaa lacaga uu ka fulin doono magaalooyinka Saylac, Lowyacado, Lughaya iyo Garbadadar. Maxamed Xasan Ismaaciil Sheerbeere, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Boorama.
Madaxweynaha dalka Maraykanka Barack Obama ayaa waxa uu dhigiisa dalka Ruushka Vladimir Putin ugu baaqay inuu xal diblomaasiyadeed u raadiyo xaaladda cakiran ee ka taagan dalkaasi Ukraine.
This morning, I signed an executive order that authorizes sanctions on individuals and entities responsible for violating the sovereignty and territorial integrity of Ukraine or for stealing.
Так или иначе. Конечно, можно нанести какой-то ущерб друг другу, но это будет взаимный ущерб. Мы
Madaxweynaha wadanka Maraykanka Master Obama ayaa ugu baaqay dhigiisa Ruushka Vladimir Putin inuu xal diblomaasiyadeed u raadiyo dhibaatada ka taagan wadanka Ukraine. Labada madaxweyne ayaa la sheegayaa inay hal saac ku wada hadlayeen telefoon. Madaxweynaha wadanka Ruushka ayaa sheegay inaanay habbooneyn in dhibaatada wadanka Ukraine ay raad ku yeelato xiriirka labada dal. Ciidamada wadanka Ruushka ayaa si buuxda ula wareegay gobolka Crimea ee wadanka Ukraine kadib markii ay xukunka laga tuuray madaxweynihii hore wadankaasi Ukraine una janjeedhay dhanka wadanka Ruushka. Warbixin ka soo baxday aqalka cad ee wadanka Maraykanka ayaa lagu sheegaya in Obama ugu baaqay madaxweyne Putin in tallaabooyinka uu dalkiisu ka qaaday Ukraine ay yihiin kuwa wax u dhimaya madax banaanida wadanka Ukraine. Obama ayaa sheegay in sida kaliya ee arrintan xal loogu heli karo ay tahay in ay wada hadlaan Ruushka iyo dowladda ku meel gaadhka ee wadanka Ukraine. Ruushka iyo mas-uuliyiinta gobolka afka Ruushka looga hadlo ee Crimea ayaa labaduba sheegay in aanay aqoonsanayn dowladda ku meel gaadhka ah ee ka dhisan caasimada wadanka Ukraine ee Kyiv. Midowda Yurub ayaa sheegay inay joojinayaan wadahadallada ay la lahaayeen Ruushka oo ku saabsanaa sidii loo fududeyn lahaa safarka dadka Ruushka ah ee ku imanayaan dalalkooda, waxayna sheegayeen in tallaabooyin dheeri ah ay ka qaadi doonaan haddii Ruushku dib uga noqon waayo tallaabooyinka uu ku qaaday wadankaasi Ukraine. Maraykanka iyo Yurub ayaa ku gacan seeray go'aanada baarlamaanka Crimea ay ku sheegayaan in ay ku biireen dalkaasi Ruushka.
Garsoorayaasha maxkamadda dembiyada caalamiga ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano ICC ayaa waxay maanta dembi ka dhan ah dhinaca aadamaha ay ku rideen nin isagu hogaaminayay koox ka dagaalanta dalkaasi Congo.
Garsoorayaasha maxkamadda dembiyada ee caalamiga ah ee ICC ayaa dembiye ka dhan ah aadamaha ku riday nin hogaamiye u ah miyaadka howlgalka dalka Kongo. Germain Taga waxaa lagu eedeeyay in uu ka dambeeyay xasuuq 2003 dhacay oo ay ku dhinteen 200 oo ruux. Dadkan ayaa deganaa tuulo u dhow meel dahabka caan ku ah oo ka tirsan gobolada Ituri ee waqooyiga bari Jamhuuriyadda Dimuqraadiyadda ee Kongo. Katanga ayaa lagu waayay dembi ah inuu ku lug lahaa haween la adoonsanayay in loo galmoodo daraadeed, kufsi iyo caruur la askariyeeyay. Katanga waxaa maxkamadda Hayju caanka ku ah loo dhiibay dowladda Kongo 2007.
And using them to participate actively in hostilities within the meaning.
Daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha luudlahaantiiba meel kastoo aad joogtaan, intaas waxaan kusoo gabagabeynaynaa war wixii dalka iyo dibaddaba naga soo gaadhay habeenkan caawa aad ka daawanayseen shaashada telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Daawadayaal, warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamed Fantastiga, anigii akhyaartii kale igala qayb qaadatay tabinta iyo soo diyaarinta warka waa dhammaantii waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.